Hakana nagay muhiimadda lata ini afkaana una qorana. Horta mayba sharaf oo dhiirigeliyaase waana 10 sano hadda ka hor doogun mayaalna. 20 sano hadda ka hor mayba dhigi kortay lama qof oo meel koyti oo Digil Mirifle ama reer Alta Jubba afshoon maay ay haddii lang saddexaad oo meel kale ku kooya afshay maxaa ah ini markaas afka shay la qaadaayo, yani unana ku dheeraanayni inu kiigaana ku hadalna. Geeka horta eedaan hirgeli. Kolley may kalo leefaday ini oo la xoojiyo. Hadda may jirtee isagana la dareertaana dadka dhalinyarada may laka jira technology age. Technologiyadun hadda oo social media iyo walaan un badanya, wal badan oo dhaqanka oo dadkun maxaaga ama nomadiga ah dhaqansho ini xataa casriyayan muusig badan ka suubiyan, dhaantada ka mid ah, shiribka ka mid ah, wal badan iyo suubiyan jira. Unana marka waxa waaye ana yani meel eraw Qoryoolaya ka dhaladay, dugsi saran ka bahi, meel may haytay oo metropolitan afka qalad la keeraw dad badan iska kooyan. Afarwaab dhoobay iyo Digil Mirif meel kasta waqtigii iid atan iska kooya. Hanuun ciyaaro fara badan oo dhaqan ah meelo iska sheena jiray oo eedan fara badan bersho xataa aan hadda yani vividly aan xasuusana. Markaasna waalaya la dheeli jiray, tura la dheeli jiray, buli la dheeli jiray, wal badan. Macnihi hadda ma tiri karo dhaqankaas. Marka mayba waa yani hadda bersho dhalinyarada markii aad kula sheekaysata ma kasaayan waana may kaleeyana may haytay yani zuulahaya. Siyaasiyiintii hadda oo hadda lama marxaladood leyba hadda maamulka Koonfur Galbeed ha maray, marxaladii lamaad hadda jamhuuriyaddii lamaad ernooy macnihii iyo hadda lanka hadda rooga waqtishay yani 5 bilood inuu isla dhimanta usuna rooga muhiimad ma siina macnihii siyaasad oo bis laka mashquulsanyo xamarlay lambaho wala shal goosadolay ka mashquulen. Waxyaabaha asaasiga eh oo muhiimkan eh oo qofka identitygiis iyo wali us aye ismeeli iska kooyi iyo farac shay xaqiijiyow afka dhaqanka ka xoog badan. Afka lanka afkii ayo bala aray marka yani qofka haddii uu isdhahdo edaba lanka hadale yani waa meel kasta baan kula hadal karo, waa wadadi karo. Ini oo dastuurka la hadeersiyey dadkii oo negotiationka nin galeen RRadii iyo Ilaahay khayr siya dad badan dhimad, Ilaahay naxariisa. Ini dastuurka ba hagala maayo maxaa nafsasha koyto liban waay, laakiin in la hirgeliyo mayna noofade unina noofade ini una hirgelin unina noofade unina kajarin unina noofade. Marka ana kolley may leeyahay yani eed iyo eed yani professorka maramay iska aragnay 2014 shiro fiscal federalism iska hadal yani lanka hadala waqti badan nasa qaadani. Kolley hadduu ismali ku yaabani us eedan xasuusana aan eedan xasuusana. Qofkan noocun Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiye. Asad waaye, asad may leeyahay hanti ma guurte waaye, maynin ku tabee dhaxal eedan fara badan oo buwaag badan usu qori, buwaagtaas in la tarjumo muhiim waaye. May kaloo muhiim ah Soomaali dhan baba identity crisis haysada, ununa maaba lasii jirnooba federaalku hadda laska haysada oo yani meel walba hadda federaal la kuwanay dadkii hindisi uni hayni Ustaad Cusmaan lana eraaw Ilaahay naxariisa landili dad badan ajara macnihii uni kow hayni barnaamijkan yani la koyni. Marka hadda mayna noo fadee marka in taariikhda naftirshe in curriculum la kuweelo, buug la ku qoro, yani iskoolaadkayna yani arrintaas in laku wada shaqeeyo languntada afka leyma iskoolaadkayna ciyaalka laka bara taariikhda rasmiga unlana meeli ku koyni afkaana dhowr goor oo yani YouTube badan ka jiraan oo professorka usu duubi walaasan ka hadalaa who we are, where we came from. Ma kasne in arrintaas la dabagal iyo qoraal la suubi waana may yani haddii oo niijiraan dad dhalinyaro ah oo waxbarashada yani ka taxluuqa, inkastoo dowladnimada iyo dowladda inay hagta la fadaaw, haddana private sectorkii wal ini una maadaama hadda curriculum ama manhaj madaysan uusan jarna wal hadda oo noo reebaw ma leh in taariikhaas laha guuriyo meelna iskasheena la kuweela dhowr marxaladood, marxalad oo asaasi oo ibtidaa'i ah iyo marxalad oo jaamacada laka dhikado oo takhasus ahaan lan weela oo yani yaa eed eed amba yaa handhawaaye karaankayna una siyaasi ahaan siyaasiyiin ena ku geysana xafiiskii una seena micnihii promote galayna korna an qaadna. Marka professor markale kalaha yani hadhawaaw waqti badan iyo doo badan hadda meelo munsurugna adi marka insha Allah geeka martanin walna koola herno fadaana. Marka insha Allahu tacaala ha ka dhawaawa kalaha